Daawaday nimankii Garxajis oo cadda guda leh, oo Cabdimaalig Coldoon leh, oo taageerayaashoodan leh, oo Cabdimaalig Muuse Coldoon ilan waxa Abaarso iyo filinkan uugu jiraba. Ninka hadda waa calan ma jiro u dhihi jira waagi hore, calan ma jiro, waxba ma jiraan, Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid u dhihi jira. Haddana Habar Yoonis isagoo u doodaya horta arkay ninaan qadiyad lahayna maba jiraba. Biidhaca hadalkayga marka, Garxajis ilaa ninkii ilaa Bakeyle, ilaa cadda guda aragnaya, ilaa xisbigii Wadan ninka hogaaminaya, ilaa Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, horta hal mowqif bay wataan horta Garxajis, oo ah in xukuumadda Muuse Biixi ay dhaliilsan yihiin. Qaar horgala horgalle waa iska jiraan dee, waa jiraan, horgal waa jiraa. Marka waxaan rabaa Garxajis, Muuse iyo Isaaq waa usoo socdaa, ayagana qodoba hor dhigayaaye. Garxajisow, Laascaana markaad joogtid nin Isaaqaa tahay, nin Isaaqa ayaa tahay, oo Isaaqnimadu dhexdhexaad wax la yidhaha loogama baxo, waa wax nasabiyad oo Ilaahay kuu dhaliyey. Anigu waan daawaday ninkii Ciro ahaa oo le kugu dhimay kaa dhimay, Faysal Cali Waraabe kugu dhimay kaa dhimay leh, oo ugaaskiinni, waxgaradkiinni ilaa Bakayle. Warnimada anigu talaa idiin wadaa oon qof Isaaqa ku dhiiran karin ayaan idiin wadaa. Warnimayahow, xaaladaad ku jirtiin anigu reerkayga uma ogolaadeen Abgaal ama Wacaysle. Mid baa idiin sheegayaa, doorasho iyo Muuse gadaalaa idinkaga sharaxi doonaaye, doorasho iyo waxa ka sheekeynaysiin looma joogo. Ama Isaaqiina aada oo gaajo iyo dharag waxay u dhimanayaan u dhinta, oo hadday Laascaano waayaan la waaya, ama Sool hadday waayaan la waaya, oo niman Isaaqa oo Isaaqu hal mowqif uu wataaye Isaaqiina raaca. Waa war cad wey. Ma diideen oo ma suluugteen oo qodob ma wadataan oo wax ma suluugaysaan? Gooja Cadda ka soo safto, garaadka u taga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la soo safta, oo beelaha uu tirinayo oo le ma dagaalamin, beri ha idinka sheekeeyo, Habar Yoonis ma dagaalamin ha yiraahde, wiilashiina geeya Laascaanood geeya. Oo dagaalkuba waa la geli karaa iyadoo la kala fikrad duwan yahay. Maxamed Siyaad Barre waxaa la dagaalay SNM, waxaa la dagaalay SDM, hebelow hebelow jo, ururo badan iyo qabiilo badanaa la diriray. Idinkoo Isaaqa halkaa haddaad soo gashaanna cadkaa rabtaan xabad baa lagu helaa. Waa dareemi karaa inaad ka duulaysaan beri baana lagu shabadeeyo nimankan Soomaaliya la jiraan oo berigay Cabdiraxmaan Tuuro hadday ma rabna shabadaas. Aniga waxaan idiin diidanahay dhexdhexaadka aad joogtaan oo waxaad leedihiin Dhulbahantow ee Somaliland waxay ka tirsantaa Sool. Dhulbahanta diidya taas. Sool Somaliland ka tirsantaa, Dhulbahanta kulama qabo. Kugu dhimay kaa dhimay, Dhulbahanta kulama qabo. Marka dee nin Isaaqa noqo ama niman Garxaji soo baxay oo halkaa nimankaa la soo sabto, Muuse diidab noqo. Daaroodna saas ku noqon maysa, laakiin dagaal baa gashay Muuse looga soo horjeedo, qabiilkaa doonta ahaaw. Intaas wixii u dhexeeya waa ku daalaysiin, doorashana ku heli maysiin, ku guulaysan maysaan, hadafkiinana ku gaari maysaan. Taas waa Garxajis.